Maantay waa ayaantay Isniin miya? Maanta golaha wasiirada in la fariisiyaa la rabay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Baqdaad uu ka soo noqday shalay, kadibna saddexdii wasaaradoodna in lagu dhawaaqo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaadna in lagu dhawaaqo, Daarood la siiyo Xoosh ee markaasi Sambaloolshana ma arkayse automatically Mahad Salaad booskii Sambaloolshe Mahad Salaad lagu fariisiiyo. Laakiin Sambaloolshe taasi intaanay dhicin Xawaadle dagaal galuu yiri. Shabaabkii 3000 ahaa ee aagga Moqokori soo buuxsamay dagaaluu afka u geliyey si kursigan uu u ilaashado, oo haddii laga qaadayana uu macnihii shacabka Soomaaliyeed uu u tuso anoo dagaal ku jira ayaa la iga qaaday, oo macnihii fashilka uu la rabo Damuljadiid inuu sii fogaado isagoo doonaya. Hadda ma fahmaysaa? Sambaloolshe marka dagaalkii uu geliyey reerkiisii dhimashada 100 haddaysan ka badnayn kama yara. Xawaadle wuu go'ay, media waa laga qarinaya, anaa taas ku dhahay. Dhaawacyada cisbitaallada waa kan Xamse shalay u lahaa boqolaal dhaawacyaa ayaa inoo daadsan. Dhaawacyada kuwii hore maana waa kuwa hadda. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii naaw maantay dhaawacyada inuu booqday ahayd, inuu cisbitaalka hadda joogo in kala soo raadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhimashada Xawaadle keligiis 100 way ka badan tahay. Xawaadle wuu go'ay. Sambaloolsha dagaalkan geliyey kursigan sirdoonka si uu ilaaliyo. Dhaawaca waa boqolaal tirabeel. Isbitaallada inuu booqdo Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaan hadda. Xamse inuu iska soo jaro uu yidhahdo dhaawacyadii waa xaddhaaf. Xamse iyo Sambaloolshana kir iyo kir bay ku kala tageen, kir iyo kir. Sambaloolshe markii la weeraraayey Axmed Madoobe iyo Kismaayona ma ogolayn, mana ogola in Puntland la taataabto. Maxaa yeelay Fiqi iyo Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa shaqaalaha Majeerteen. Mararka kalena waxay ku leeyihin Hawiye qof aan ahayn meeshaan wax kama ahan. Farmaajo markuu joogay waxay u kaambeyn garaynayeen Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah Garowe, iyaga iyo Sheekh Shaakir iyo yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan. Kastuumadooda waxay tiilay qol ku yaalla madaxtooyada Garowe oo maalintii $80 lagu kireeyo. Yaa igu beenin karaa? Marka shacabka waxa loo sheegayo waa been. Hawiyow, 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 finita la musica, been waayo. Xaqiiqada sidaas way ka duwan tahay. Dadkan siyaasiyiin waay, way wada shaqaystaan. Horta Sambaloolshe sidaasuu Xawaadle dagaal u geliyey. Gabar Shamsadeena ay dhahaan waad og tihiin, xataa ma hadli kartidaa la yidhi, reer aabbaheedaa lagu dacweeyey, waalidka hooyadeed. Sabab ka aamus Sambaloolshe. Sambaloolshina Xawaadluu baabi'inaya. Intaasi waa fahamtay. Sambaloolshe maanta markii la fadhiisan rabo marka golaha wasiirada mar kale, maadaama Xamse Cabdi Barre Khamiista uu Jabuuti u socdo, maantana waa Isniin, Isniin, Salaaso iyo Arbaco ayuu fursad haystaa. La rabo hawshan in la gebagabeeyo oo la dhameeyo. Khamiistana isagoo hawshan dhameeyey, sirdoonnadan iyo waxaan uu kala duway, la rabo inuu Jabuuti ka dego si kaarka Daaroodka si fiican looga saaro oo loo soo geliyo kaarkii hadda qowlaysatada si fiican loogu adkeeyo. Waxaad garanaysaa in maanta la rabay golaha wasiirada in la fariisiyo, laakiin nasiib darro Sambaloolshe diyaaraduu qaatay, furintiiba isgeeyeyba, maalmo ka horna dagaal u geliyey ciddiisii. Marka furintuuba joogaaba. Marka anoo furinta jooga Shabaab la dagaalamay ma iga qaadee? Oo Xasanow iyo Xamsow, idinku shalay shacabka waxaad ku gambateen oo aad dhahdeen macnihii dalka dagaaluu ku jiraa, aad ku gambanayseen cadowga argixisada horta meel aan saarno. Haddii argixisadii aan la dagaalamaayo, sidee jagada iga qaadaan? Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda laba daran mid dooraa haysata, oo waxa weeye Mahad Salaadkiina sirdoonkan inuu u dhiibuu rabaa, xal kale ma leh. Haddii kale Qoorqooruu kursiga kula dhegaaya oo macnihii xisbigiisi uu ku soo daray boos ilaaliska ah, si cayrka cirbaha looga tumo oo bridge looga dhigto iyo sacadka. Saruur ha sheegin, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Waaye Waxaa kuu soo haray marka Sambaloolshihii furintuu taaganya marka waktigana uu is saaraya meeshan oo laisku feeri tegey. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Sambaloolshe tegitaankiisii macnihii furinta hore maanta waa sidaas. Qadaruu ka soo duulay, Xamaruu yimaaday, waa lagaa qaadaa baa la yidhi, habartiinuu yidhi, hadalka uu yidhi. Etoobiya u duulay, awalba Etoobiya u shaqeeya, basaboor diblomaasi Itoobiyaan uu haystaa, waxbuu dhegta ugu soo sheegay, wuu soo noqday, wuxuu isgeeyey furinta, furintuu jooga. Hadda yaa igu beenin karaa? Waaye qodobkaasi isagaa waan ka gudbaynaa. Lafta Gareen waan u tegi doonnaa ee Baydhabo. Waxaan aadi doonnaa gabar ay dhahaan Khadiija Almakhzuumi oo u dhalatay reer Shiikh Banaadiri oo safiiraddii Bakistaanna ahaan jirtay, noo fadhida macnihii Soomaaliya Bakistan u joogtay, oo hadda wasiirka haweenka ah, u dhaxda Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug State, ahaana wasiirkii hore arrimaha gudaha, ahaana ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxay dhiiqay geliyeen, dhiiqa cajiibay geliyeen. Gabadhaasi way dhiiqeeyeen. Waxay tidhi khudbasirada ayaan sharciyaynayaa. Naagaha khudbasira waxa socdana khudbasiray u badan, naagaha socda khudbasiro waa sharciyaynayaa. Marka dhiiqadu waxay ku gashay waan sharciyaynayaa khudbasirada. Mas'aladana waa mas'alo diini ah. Mas'aladuna diini markay tahay, haddaad mas-uul tahay waa inaa in badan ka fiirsataa. Khudbasiro ma arkayse, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada aan ka dhegaysanay, annagu jaahiliin baan nahay, loogu haaraan gala diinta Islaamka, macnihii nikaax weligiisi aan raalli ka ahayn gabar weligeed ama garoob waxaad doontid ku sheeg, haweeney weligeed aan ka raalli ahayn, fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil. Ku salliya rasuulka saddex jeeruu yidhi. Aniga hadda nin ragaan ahay, haddii khudbasire la yidhaha aadanow khudbasirada taageer, raganimada saasay sheegi lahayd, waxaaga iska wado. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisi lagama boodaan waay. Annagu ma nahay ummatu Maxamed mise ma nihin, Soomaaliyey? Haddii ummatu Maxamed aynu nahay, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu yidhi waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa xaqdaro, fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil. Ma inaan ku dhiiranaa? Ma inaan dhiiri gelinaa? Mise waa inaan ka joogsannaa? Nebigu danteenna miyuu ka talinayaa mise dandaradeenna? Subxaana, nebiga iyo Ilaahayba danteennay ka talinayaan. Marka sidaasi awgeed mas'ale waxay gashay oo ma arkayse macnihii culimmada xataa le cunugii ku dhasho waa xalaal, laakiin waa in nikaaxaasi la saxaa haddii uu dhaco xataa taagan baa waxay tidhi aniga ayaa sharciyeynaya, waa in dadka isi soo diiwaan geliyaan. Marka macnihii yacni wax Ilaahay xaaraantinimeeyey anaa xallilaaya. Wasiiraddan dhiiqa marka lugaha ma loo geliyo mise looma gelin? Marka culimmadii waxay leeyihiin boyfriend ayay sharciyeysay. Marka boyfriend caadiya waay, ha macnihii labadii iska hesha ha isfuusho, ha isfahan caadiyay noo sharciyeysay. Waa beenteed bay leeyihiin. Macnihii dhaqanka reer galbeedka ma qaadanayno, laakiin ilmahaan u naxaynaa, dumarkaan u naxaynaa, naxdin ma taalee. Macnihii intaasi waa suuxise, sida ay leeyihiin culimada, suuxiso weeye. Marka la rabo in lagu marsiiyo waxaa lagu leeyahay carruurtaan u naxaynaa, ma arkayse, macnihi waxaan u naxaynaa gabdhaha la dayacay ananana intay ka dhacday. Laakiin ajandaha rasmiga ee la wata waxaa weeye in macnihii boyfriend la asixiyo, khudbasirada sharci in laga dhigo, sheeka noocaas. Marka Khadiija Almakhzuumi dhiiqadaasaa la geliyey. Markii shalay sidaas ay dhahday oo bahasha cirka ay isku shareertay, maantay waxay iska soo jartay aniga sidaa ma dhihin, wayna dhahday. Hadda ogow, bahasha way dhiiqootay. Ha saabiya male inuu tareega markuu dhiiqo galo ama baabuurka saabiya bir baa loo dhigaa, saabiya ma wadato iyada. Marka Way uga babaxeen marka kuwii kale, kuwii dhiiqada geliyey. Maxay dhahday marka? Aniga ma dhihina, waxaan dhahay gabdhihii macnihii khudbasiraa eber looga dhigay layn dhahay, ee khudbasiradaa sharciyeyna ma dhihin. Baarlamanka maanta wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa yahay, intaa waxaa sii dheer, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay ayaa ku soo baxay. Nin horta qofka aqoon hadduu leeyahay, geesina uu yahay, yacni waad u baxsanaysaa, mar unbaad u baxsanaysaa. Horta weliga haddaad dad meel u dirsanaysid, waxaa weeye xataa jahanabaha jahanababa ha ahaatee, qof aqoon leh meel u dirso. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Jilay nin wax bartay waaye, maskax furan oo dhalinyaro ah. Fiiriya soomaalinimada, islaamnimada. Wuxuu yidhi qodobadan aad soo gudbisay, xuquuqda carruurta aad leedahay, wasiir, suuxisadaas ha dambayse, yaa ku yidhi annaga dad muslimaan nahay? Muslimka diintiisii ilmaha diinta xoray u yihiin yaa ku dhahay? Ma hal diin baa ka jirta mise diimo kala duwan horta Soomaaliya? Doctor Jilai saasuu yidhi. Wuxuu yidhi macnihii waddan hal diin ay ka jirto, waryaa gabdhahan la soo diro maskaxda ma soo maalin miya? Iyaga waa loo soo sheegaa, way keenaan bes. Fiiri, waddankan waa waddan islaam ah, macnihii diimo kala duwan kama jiraan. Marka in la yidhaahdo qofka macnihii cunuga diintiisu waa xor, diin kastuu qaadan karaa in la yidhaahdo, mid kalaa ku dabaqan sooma diinta islaamka mid aan ahayna macnihi ku weelisa meesha. Sidaasi awgeed marka wuxuu yidhi annaga carruurteenna diimo kala duwan xor uma ahan, diintoodana xor ma ahan. Cunuga diintiisii waa islaam, waalidkiisaa ka mas-uula. Marka Jilai waa nin caqli badan. Xitaa waddamadan galbeedka markaad joogtid, cunug diintiisa xora ma jiro. Ma beenaan sheegaynaa? Ani hadda waddan galbeedaan joogaa, cunug dadow waddadaas maraayo adoo muslina, nacnac si soo bax, masaajidkan ku wadaa dheh haddaan lagu xirin. Adoo muslin ah, cunug waalidkiisu gaal yahay, nacnac sii, lacag sii, soo bax, masaajidkan kuu wadaa dheh, booliiska ha ku arko ama waalidkiisa ha ku arko. Macnihii inaad musliminayso ha lagu arko. Cunugii aan qaangaarin, sida ay iyagu qaangaarka u dhigaan 18, xabsigaad gelaysaa. Ha, cunugan diintiisa waxaa ka mas-uul ah waalidkiisi, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Annagaa caruura meeshaan ku haysana, ogna sharciyada. Marka cunuga ma arkaysa macnihii waalidkiisii ayaa diintiisii ka mas-uul ah ilaa uu macnihii xiin. Waddamadaa kale ah qaar waxay ku leeyihiin ilaa uu qaan gaaro waalidka ayaa ka mas-uul ah diintiisii. Qaar waxay ku leeyihiin ilaa iyo 15 ama 13 sano. Adiga waddan walba limit baa u qoran. Waddamada reer galbeedka ah oo gaalada lagu tilmaamo ayaa xataa sharciyadooda sidaas ah. Sideed ku dhahday marka waddan muslin ah oo 100% ah, yacni Jilai waa nin khatara, cunuga diintiisa waa xor lagu lahaa. Sheekadii marka socialka dadka ay ku soo galayeen waddamada galbeedka, qoysaska farinjeerkooda lagu eegaayo, ilmaha waalidka lagu diraayay, sidaasay la tagtay meesha islaantaasi. Sidaasay u arkaan shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed xataa qurbaha jooga oo caruuraha ku haysto meeshaan caruurtiinii macnihii dhaqanka iyo islaamnimada ma bari kartaan la dhahay, habraha noocaasi Soomaaliya loo diray horey ka fahmayaan. Laba eray markay isdaba dhigaan horey ka fahmayaan, ma yeelayaan. Dadka qurbaha joogaan yeelayni, iskaba dhaaf kuwa gudaha jooga. I tell truth, runtaan sheegaya. Marka waddan walba sharcigiisa isagaa u gaar ah. Soomaaliya sharcigeeda iyadaa u gaar ah, iyadaa xor ah, waa waddan madax bannaan. Waxaa weeye annagu dad muslim baa nahay. Waxaa weeye ma arkaysa ilmaheenna 15 sano inoogu qaangaaraan, iyo marka manida ay ka timaado ama xaylka rag iyo dumar iyagaa xaq u leh. Adduunkana go'aanka baarlamentariga waddanka hadduu xataa 20,000 oo ruux uu ka kooban yahay, waa in la tixgeliyaa gaal iyo muslim. Adduunka saasuu u dhaqmaa. Hadda ma fahmaysaa? Sovereign country waay Sacuudi Arabia oo boqortooye ah oo dimuqraadi aan ku dhaqmin, aan la sandulaynin. Sovereign country, dalku waa madax bannaan yahay. Sharci marka ka jira ma arkayse waddan galbeedka ku yaal inaad Soomaaliya aad ku socodsiisid, no, no. Jilay saasuu yidhi. Marka Khadiija Almakhzuumi dhiiqay lugaha u geliyeen, say uga baxaysa anigu ma garanayo. Yaa waxaan kuu soo dhiibay. Markaasaa waxaa soo baxay habrihii afarta taawal iyo hambareegga goostay oo qaarkood ma arkaysa Yoweri Museveni u saarnaa, qaarkood ma arkaysa macnihii fandhaalka iyo xeerada iyo dheriga iyo guriga soo jejebiyey, soo cararay oo waxba aan u aabba yeelin.
Marka sidaa la yidhaahdo diin le maxaa loo sheegaa? Maalin kasta ma diinaan macnihii aan ka hadlaynaa? Haa, maalin kasta waa tukanaynaa haddaan muslim nahay, ilaa aan ka dhimana waa tukanaynaa. Diinta ma kala baxsana, dhaqankeenna iyo diinta ma kala baxsana. Dowladda waxay ku leeyihiin shareecada iyo maqaasiideeda wixii ka hor imaanaya mamnuuc waay, haddana diin yaan laga hadlin. Seed u sheegay adiga baarlamaan aad u tahay? Marna waxaa leedahay dowladda dastuurkeeda waa diin, haddana maalin walba diin baan ka hadlaynaa. Oo adigu maxaad u nooshahayba? Shanta salaadood diin ma ahan? Faatixada aad akhrisaa diin ma ahan? Salaada la tukada diin ma ahan? War waxaan in runta loo sheega waayo. Habrahan afar taawal iyo fiiri, waxay ku leeyihin maalin walba diin aan sheegaynaa. War diinta noloshay ka mid tahay, qadada, quraacda, cashada, musqusha markaa geshid maxaad xaarka isaga dhaqdaa? Marka haddii maalin walba ilan xaar dhaqidda waa diin, biyo maxaad ula gashaa musqusha? Diin waaye. Markaad cuntada cunaysa bismillahi maxaa u dhahdaa? Diin waaye. Maxaad madaxa gambada saaran aad u saaratay? Diin waaye. Garbasaarka maxaa u wadataa? Diin waaye.